Waxaa xusid mudan in 2025 oo daraskii miisaaniyadda ee aynu dhiganay inaynu gaadhnay oo aynu dhaafnay. Dhaqaalaha ay qaranku ku shaqaynayo halka laga doonayaa wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha. Waax kasta oo aan waaxda dakhliga ahayn waxaynu uga baahannahay inay taageero siiso waaxyaha dakhliga. Maanta oo ay tahay 4 bishii bisha koowaad 2026, waxaynu isugu nimid inay waax kasta oo wasaaradda ka mid ahi ay halkan kusoo bandhigto qorshaheedii 2026-ka, sidii ay wax u qaban lahayd iyo hawsha qaban lahayd, kaasi oo laga soo dheegayo qorshaha ama strategy planka 2024 2028 ee afartaa sannadood. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhammaan waaxyaha kala duwan iyo madaxda waaxyaha kala duwan, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda oo ku guuleystay sanadkii 2025 in qorshe hawleedkii ay diyaariyeen inuu sidiisii u hirgalo. Si wanaagsan ayaa dhammaantiin aada u fuliseen qorshe howlaadkaasi. Qorshe howlaadkuna waa ka gaadhsiinaya wasaaradda maaliyadda horumarta dhaqaalaha inay gaadho halkii ay dooneysay ee ay targetkeedu ahaa. Waxaa xusid mudan in 2025 oo daraskii miisaaniyadda ee aynu dhiganay inaynu gaadhnay oo aynu dhaafnay. Waxaa kaloo xusid mudan, inagoo ka duulayna taasi, in 2026-ka oo daraska aynu sameynay aynu kor u qaadnay 11% si aynu baahida qaranka aynu u daboolno, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga maamul daadejinta. Taasi waxay ku imanaysaa iskaashi dhex mara saraakiisha dowladda ee wasaaradda maaliyadda, in agaasimayaasha waaxyuhu ay dadaal xoog la galaan si aynu uga madho dhalino hawsha aynu qaranka u hayno. Waa halbowlihii qaranka aynu nahay. Dhaqaalaha ay qaranku ku shaqaynayo halka laga doonayaa wasaaradda maaliyadda horumarta dhaqaalaha. Haddaa moodeysaan inaad tihiin inaad shaqo yar haysaan, waa haysaan shaqo weyn oo baaxad leh oo qarankuna ku faano. Diyaarinta miisaaniyadda waxaynu ku guuleysanay in xilligii loogu talagalay in lagu gudbiyo oo lagu gudbiyo golaha wasiirada oo lagu gudbiyo golaha wakiilada oo lagu ansixiyo oo lagu soo saaro digrii madaxweyne inaynu ku gudbino, aynu ku gaadhno xilligeedii. Sanadkan 2026-ka ta aynu samayn doono oo daraska 2027-ka, waxaynu doonaynaa jadwalkii loogu talagalay inaynu raacno oo xilligeeda ku dhammaado. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaynu 2026-ka howlqabadkeennii, balaankeenii, qorshaheennii howlqabad oo aynu ka soo dheeganay strategy planka 2024 ilaa 2028 aynu halkan maanta aynu qolo walba soo bandhigto, deedna aynu sidaa ku howlgallo oo qorshahaasi uu noqdo mid midho dhala. Waxaa dhici jirtay in 3 biloodka qolo kastaa markay ka warbixinayso ay riboortka keenayso uu dib inooga dhici jiray. Waxaynu doonaynaa January ilaa March in 31-ka March, ugu dambeyn 4-ta bisha Abril aynu halkan kusoo bandhigno qolada waxay qabatay, waanu dib inooga dhicin. Wuu inoo furan yahay shirku, aynu doonayna aynu ku falanqeyno arrintaasi. Waax walibana waxay soo bandhigi doontaa qorshaheeda 2026-ka, halkaa ayaynu ka ambaqaadi doonaa. Waxaa kaloo doonaynaa inaynu samayno wada shaqeyn waxyaha, wada shaqeyn waxyaha, waax waliba waaxda kale ay la shaqeyso, waax waliba waaxda kale ay taageerto, agaasimo kasta agaasimaha kala taageero. Taasi waxay keenaysaa inaynu yeelano hadaf guud oo ah waxa ay wasaaradda maaliyadda u xilsaaran tahay iyo shaqada wasaaradda maaliyadda laga doonayo inaynu ka midho dhalino oo aynu gaadhno. Ta weyn aynu ka wada shaqeynaana waa xagga dakhliga. Waax kasta oo aan waaxda dakhliga ahayn waxaynu uga baahannahay inay taageero siiso waaxyaha dakhliga. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.